Waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali, Nacima Diamond, inaan dhaho awguri.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Nimca way Ha, Nimca way guulaysatay. Dulmigana ma fiicno, qofka bini aadanka lama dulmiyo. So Ilaahay ka sokowna Soomaali weyn oo dhan baa garab istaagtay, ma garatin aadan?
Sax.
Nimca marka waxaan leeyahay, Nimca waa ujeedaa, Soomaaliya waa garab istaagtay, dulmigana kasoo horjeesatay. Awguuriyaan ku leeyahay, waa ku jecelnahay. Marka Nimca Diamond waxaan leeyahay, de aniga adiga cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala diri waa ben iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ee isdoortaan nahay, wixii dumar ana adaa u joogo, ana dumar uma jawaabayo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, kheerta daawanaysa inta dhegeysanaysa wiil ahaantiinbu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Ilkacase Qays oo sheegay inay guuleysatay Naciimo Joker. Bal muxuu ka dhahay dagaalkii Naciimo Joker iyo sidoo kale Ficli Kabeere? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Ilkacase Qays ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo sidoo kale Farxi Kabeere, asigoona sidoo kale sheegay in Naciimo Joker oo ah xaaskiisii ay guuleysatay, guulna ka gaartay dagaaladii ay gashay ama ay ku jirtay. Bal arrintaasi ma saxba? Bal marka hore muuqaalkan ila daawo, adigu se aaraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali, Nacima Diamond, inaan dhaho awguri.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Nimca way Ha, Nimca way guulaysatay. Dulmigana ma fiicno, qofka bini aadanka lama dulmiyo. So Ilaahay ka sokowna Soomaali weyn oo dhan baa garab istaagtay, ma garatin aadan?
Sax.
Nimca marka waxaan leeyahay, Nimca waa ujeedaa, Soomaaliya waa garab istaagtay, dulmigana kasoo horjeesatay. Awguuriyaan ku leeyahay, waa ku jecelnahay. Marka Nimca Diamond waxaan leeyahay, de aniga adiga cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala diri waa ben iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ee isdoortaan nahay, wixii dumar ana adaa u joogo, ana dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yidhaahdo, maaragtay, gabadha Basrana dee ayada iyo wixii dumara soo raxana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Nacima Diamond baa ku filan. Basra dee ayada Nimca ku filan oo u jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, xaniyale, marka gabadha Basra uma jawaabi karo. Basro inaadan waxaan leeyahay, dee aniga Nacima Diamond baan qabaa, naa kalena ma rabo mana ku rabo. Waa kuu jeedaa inaad isqashaa damacday, dhakhtar baad aaday, dhakhtarka aada, dhakhtarku wuxuu ku dhahay isqalin, already naasaa kugu yaalo. Basray, Basra, inaad iska samir, isdeji, caadi iska dhig.
Calafkaaga suga dhe, calafkaaga.
War Khaalid, inaadan aad baan kuusa wani Nacima Diamond waxa uu gurigaa leeyahay.
Wallahi, hambalyo aan leeyahay in adeerkayga.
Soomaali iyo Soomaali weyn dhammaan oo gurigaa leeyahay wani I love you, guuleysta.
Ayada tiimkeeda intii garab taagneed waxaan leeyahay congratulations.
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, I love you, guuleysta. Dulmigana ma fiicno. Soomaali moogta dulmiga ma jecla, haddan kuu sheegaya, Qaalido.
Maba Ilaahayna ma jecla.
Ilaa maya, Soomaalida Soomaalida waxaan kuu sheegay, fiiri, qabiil qabiil ha loo kala baxo wax walba, laakiin markay arkaan qof laga galdaran yahay, Soomaali oo dhan ayaa kugu gurmanaysa.
Sax.
Maxkamadda maanta meel Soomaali oo qabiil walba le meel aan kan istaagnaa weynay oo kulligood teleefanada laga qaaday.
Maasha Allah.
Bal ka war inaad waxaa ka war adiga.
Adeer, markii dulmiga Soomaalina ma jecla, waa run. Ajaanibku xataa dulmi ma jecla, Ilaahayna ma jecla.
Marka Marka waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali, Nacima Diamond, inaan dhaho awguri.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Nimca way Ha, Nimca way guulaysatay. Dulmigana ma fiicno, qofka bini aadanka lama dulmiyo. So Ilaahay ka sokowna Soomaali weyn oo dhan baa garab istaagtay, ma garatin aadan?
Sax.
Nimca marka waxaan leeyahay, Nimca waa ujeedaa, Soomaaliya waa garab istaagtay, dulmigana kasoo horjeesatay. Awguuriyaan ku leeyahay, waa ku jecelnahay. Marka Nimca Diamond waxaan leeyahay, de aniga adiga.
Cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala diri waa ben iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ee isdoortaan nahay, wixii dumar ana adaa u joogo, ana dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yidhaahdo, maaragtay, gabadha Basrana dee ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Naciima Dheeman baa ku filan. Basra dee ayadaa Nimca ku filan oo u jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, xaniyele. Marka gabadha Basra uma jawaabi karo. Basro inaadan waxaan leeyahay dee aniga Naciima Dheeman baan qabaa, naa kalena ma rabo mana ku rabo. Waa kuu jeedaa inaad isqashaad damacday, dhakhtar baad aaday, dhakhtarka aada, dhakhtarka wuxuu ku dhahay isqalin, already naasaa kugu yaalo. Basray, Basra, inaad iska samir, isdeji, caadi iska dhig.
Calafkaaga isugu dhac calafkaaga.
Warqaalid inaadan aad baan kuusa wani Naciima Dheeman waxa uu guriyaa leeyahay.
Hambalyaa leeyahay in adeerkayga.
Soomaali iyo Soomaali weyn dhammaan oo guriyaa leeyahay wani I love you, guuleysta.
Ayada tiimkeeda Intii garab taagneed waxaan leeyahay congratulations.
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, I love you, guuleysta. Dulmigana ma fiicno. Soomaali moogta dulmiga ma jecla, haddan kuu sheegaya, Qaalido.
Maba Ilaahayna ma jecla.
Ilaa maya, Soomaalida waxaan kuu sheegay, fiiri, qabiil qabiil ha loo kala baxo wax walba, laakiin markay arkaan qof laga galdaran yahay, Soomaali oo dhan ayaa kuwa gurmanaysa. Maxkamadda maanta meel Soomaali oo qabiil walba le meel aan kala istaagnaa weynay oo kulligood teleefanada laga qaaday.
Maasha Allah.
Bal ka war inaad waxaa ka war adiga.
Adeer, markii dulmiga Soomaalina ma jecla, waa run. Ajaanibku xataa dulmi ma jecla, Ilaahayna ma jecla.
Marka Marka Nimca way Ha, Nimca way guulaysatay.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Dulmigana ma fiicno, qofka bini aadanka lama dulmiyo. So Ilaahay ka sokowna Soomaali weyn oo dhan baa garab istaagtay, ma garatin aadan? Nimca marka waxaan leeyahay, Nimca waa ujeedaa, Soomaaliya waa garab istaagtay, dulmigana kasoo horjeesatay. Awguuriyaan ku leeyahay, waa ku jecelnahay. Marka Nimca Dheema waxaan leeyahay de aniga adiga cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala diri waa ben iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof ee isdoortaan nahay, wixii dumar ana adaa u joogo, ana dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yidhaahdo, maaragtay, gabadha Basrana dee ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Naciima Dheeman baa ku filan. Basra dee ayadaa Nimca ku filan oo u jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, xaniyele. Marka gabadha Basra uma jawaabi karo. Basro inaadan waxaan leeyahay dee aniga Naciima Dheeman baan qabaa, naa kalena ma rabo mana ku rabo. Waa kuu jeedaa inaad isqashaad damacday, dhakhtar baad aaday, dhakhtarka.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.